Ramadaan kariim, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijka lagu magacaabo Ma Ogtahay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid toddobaadle, isku dayi doono toddobaadkii hal marna aan la wadaagno markay Axadda tahay. Haddaba barnaamijkeena Ma Ogtahay maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiiso badan. Marka koowaad, daawadayaasha qiimo badan, la wadaagno Ma Ogtahay 14 jilaa in filimkoodii koowaad ee geeri ku mataleen. Waxaan ula jeednaa dabcan 14-kan jilaa filimkoodii koowaad ee lagu bartay waxay noqdeen dabcan kuwo door ahaan dhimanayaan ama dhammaadka filimka geeriyoonayaan. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, aflaanta Bollywoodka naguma cusbi inaan daawano jilaayaasha geeriyoonayaan ama dabcan markuu filimka bilowya ama dhexdhexaadiya ama dabcan dhammaadka filimka geeriyoonayaan, balse kuwan waxay kaga duwan 14-kan jilaa waa filmadooda ugu horreeya oo lagu bartay, haddana waxay ku mataleen door geeri ama dhimasho oo si weyn dabcan loogu ammaanay. Marka koowaad waxaan soo qaadanaa Aamir Khan, filimkii lagu bartay Qayamat Se Qayamat Tak ee dabcan la daawado sanadii 1988-dii. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, waana filimkii lagu bartay Aamir Khan. Maadka filimkan wuu dhimanaya, waana sheeko jecel oo qiiro badan oo si murugale kusoo idlaanaysa filimkan. Waxaan soo qaadanaa Kamaal Xasan iyo atrisho lagu magacaabo Rati Agnihotri. Labadan waxaa lagu bartay filimkii jaceylka qiirada badna ee lagu magacaabo Ek Duuje Ke Liye oo la daawaday horaantii 80-aadkii. Labadan jilaa dhammaadka filimkan way geeriyoonayaan. Kan waa filim classic ah oo bilado badan lagu qaatay, sidoo kale blockbuster taariikhi noqda, wuxuuna kamid yahay aflaanta jaceylka ee Bollywoodka sida weyn loo jecel yahay, laakiin si murugale kusoo idlaanaya, maadaama atooraha atrishada Kamaal Xasan iyo Rati Agnihotri filimkan ee geeriyoonaya dhammaadkiisa, waana dabcan filimkii lagu bartay ee koowaad. Waxaan soo qaadanaa atooraha lagu magacaabo Dhanush. Kani dabcan Tamiilka superstar weyn ayuu ka yahay ama Koonfur Hindiya, laakiin filimkiisii koowaad ee Bollywoodka lagu magacaabo Raanjhanaa oo uu la sameeyey Sonam Kapoor Abhay Deol wuxuu ku matalay jaceyl qiiro badan, dhammaadka filimkana wuu geeriyoonaya. Waxaan soo qaadanaa atooraha afraad ee lagu magacaabo Sushant Singh Rajput, filimkiisii koowaad lagu bartay Koi Poochhe. Door ahaan filimkan dabcan waa filimkiisii koowaad uu caan ku noqdo, wuuna geeriyoonaya, si weyn ayaa looga helay bandhigiisa. Waxaan soo qaadanaa atirisho lagu magacaabo Nargis Fakhri, filimkii lagu bartay Rockstar oo ay dabcan Ranbir Kapoor la jeshay. Gabadhan filimkan ayadana geeri ayay kaga baxaysaa, si adag ayaana filimkan kaga soo muuqatay. Waxaan soo qaadanaa atirishada lagu magacaabo Asin. Gabadhan filimkii Ghajini Aamir Khan ayaa lagu bartay, filimkan ayada udub dhexaad waa sababta doorkeeda geerida ay ku matalayso waa midka filimkan hore u dhaqaajina Aamir Khan argudashada u socdo, waaba dabcan dhibaatadii loo geystay Asin. Waxaan soo qaadanaa actarka toddobaad John Abraham, filimkiisii kuwa Jism. Kani asigana wuxuu ku matalay geeri dhammaadka filimkan, si heer sare ayaan loogu ammaanay qaabkii lagu bartay. Bal markaan aan fiirino jilaaga sideedaad ee dabcan filimkiisa koowaad ama filimka lagu bartay geeriyoonaya, shada Bipasha Basu ayaan soo qaadanaa, filimkeedii Ajnabi oo ay dabcan jaceyl kula matashay Akshay Kumar, sidoo kale ay qiyaamaysa Bobby Deol, Kapoor Khan. Marnaba ma hilmaami doona sidii saameynta la Bipasha filimkan ay kusoo gashay Bollywoodka. Filimkana dhammaadkiisa way geeriyoonaysaa sidaan wada ognahay, laakiin kaalinteeda waa mid aan la hilmaami karin. Waxaan soo qaadanaa jilaaga sagaalaad, asagana geeri lagu bartay filimkiisii koowaad waa Arjun Kapoor, filimkiisii Ishaqzaade waa midaan dabcan laga xiisa dhigan daawashadiisa, door adag ayuu ku matalay. Dhammaadka filimkana sidaan wada xasuusanaa ama aan ku daawanay, asaga iyo jaceylkiisa Parineeti Chopra way isdilayaan, maadaama og yihiin jaceylkooda inuusan badbaadayn. Waxaan soo qaadanaa jilaaga 10aad ee Bollywoodka lagu bartay geeri filimkiisa koowaad waa gabadha Isbaanishka lagu magacaabo Barbara Mori, filimkii Kites ee Hrithik Roshan la jishay. Cidna ma hilmaami karta kaalintii ay qaadatay Barbara, laakiin waxaa la xasuustaa dhammaadka filimkan gabadhan quruxda badan inay isdilayso. Waxaan soo qaadanaa Kangana Ranaut, waa jilaaga 11aad ee Bollywoodka geeri kusoo gashay ama doorkeedii koowaad dhimasho ku matashay, si weynna loogu ammaanay. Xidigtan filimkii Gangster ee kusoo caanbaxday oo dabcan la sameysay Emraan Hashmi iyo Shiney Ahuja, kadib markii Emraan Hashmi uu qiyaamo gabadhan dhammaadka filimkan way isdilaysaa. Waxaan soo qaadan karnaa gabadhii barisamaadka la aqoon jiray dabcan reer Bakistan ee lagu magacaabo Zeba Bakhtiar, filimkii Heena ayay kusoo caanbaxday dhammaadkii toddobaatamaadkii la daawaday. Xidigtan quruxda badnee Bakistan ka imaaday filimkeedii koowaad waxay la sameysay Rishi Kapoor, wuxuuna ahaa filim jaceyl oo qiiro badan, wayna geeriyoonaysaa dhammaadka filimkan, waxaana director ka ah Raj Kapoor, waana dabcan filim si weyn loo amaano mashruuca lagu magacaabo Heena. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Priyanka Chopra, filimkii ay kusoo caanbaxday The Hero ee dabcan Sunny Deol, Preity Zinta hogaamiyaal ka ahayn, ayadana filimkan dabcan dhammaadka way geeriyoonaysaa. Waxaan soo qaadan karnaa jilaaga 14aad waa actarka lagu magacaabay Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor la dhashay ku hooye ah, filimkiisii kuwa Dhadak ee uu la sameeyey Janhvi Kapoor, asigana wuu geeriyoonayaa, wuxuuna ahaa mashruuc qiiro badan oo si qiiro leh kusoo idlaanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas waxaan kaga gudbaynaa dabcan 14 jilaa oo Bollywoodka kusoo galeen filimkooda koowaad inay geeri mataleen ama ay dhimanayaan, si weynna loogu ammaanay. Bal markaanaan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan oo Ma Ogtahay taabanayo. Xogtan waxay u gaartay ruugcadaaga Sunil Shetty oo Soomaalidu yaqaanin Bollywood action hero. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Sunil Shetty ama Balwaan toddobadiisa filim ee ugu horreeyeen Bollywoodka uu sameeyey dhammaantood inay wada guuleysteen? Sida caadiga waxaan ognahay maantadan Varun Dhawan in lagu tilmaamo furaha Bollywoodka, maadaama sagaalkiisa filim ugu horreyn ay guuleysteen, laakiin sagaashamaadkii markaan aadno, ruugcaddaa Sunil Shetty Bollywoodka wuxuu kusoo galay carcar ama dardar aan caadi ahayn, sababtoo toddobadiisa filim ugu horreeyeen guulo lixaadle ayay gaareen. Wuxuu si dhaqsile ku noqday action hero, geesiga actionka looga haray, xidig weynna wuu noqday, wuxuuna ka mid noqday atoorayaasha laisku haleeyo ee loo yaqaano bankable actors ama kuwa filimada gedi karaan. Sidoo kaleetana mashaariicda wuxuu ku sameyn jiray lacaga qaali ayuu ku sameyn jiray. Bal markaan aan la wadaagna U dhexeysa 1992-dii ilaa dhamaadkii 94-tii waa xilligii dahabigaha Sunil Shetty soo maray, maadaama wax filim flop uusan ka noqonin. Todobadiisa filim ugu horeyn way wada guuleysteen. Sunil Shetty filimkiisii koowaad wuxuu ahaa Balwan, waana filimkii magaca Balwan loogu bixiyey. Sanadii 1992-dii ayuu soo baxay. Kani wuxuu noqday filim guuleysto average. Filimkiisii labaad wuxuu ahaa Waqti Hamara Hai oo dabcan Akshay Kumar isla sameeyeen. 93-dii ayuu soo baxay. Kani wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Filimkiisa saddexaad waa mashruuca lagu magacaabo Pehchaan oo isla sameeyeen Saif Ali Khan Madho. Kani wuxuu noqday asigana filim guuleysto average ah, wuxuuna soo baxay dabeeqadii 93-dii. Filimkiisii afraad waa Dilwale oo 94-tii soo baxay, Ajay Devgan, Raveena Tandon isla sameeyeen. Kani super hit weyn ayuu noqday. Filimkiisii shanaad Sunil Shetty waa mashruuca lagu magacaabo Anti oo Soha Ali ay la matasha, filimkii actionka lagu bartay. 94-tii ayuu soo baxay, wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Filimkiisii lixaad waa mashruuca blockbusterka weyn noqda Mohra oo isla sameeyeen Akshay Kumar, Raveena Tandon, Naseeruddin Shah oo laadar ka ahay. 94-tii ayuu soo baxay Mohra, waana blockbuster taariikhi ah. Filimkiisii toddobaad ee guusha xiriirka gaaray Sunil Shetty Gopi Kishan waa filimkii shactirada badnaa, labada door uu ku matalay. Sidoo kale Karisma Kapoor, Shilpa Shirodkar ay la sameeyeen. Dhammaadkii 94-tii ayuu soo baxay. Filimkana wuxuu noqday semi hit ayuu noqday ama mashruuc guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, guulaha xiriirka Sunil Shetty uu gaaray ugu dambeyntii wuxuu soo idlaaday bishii December sanadii 1994-tii, kadib markii ka guuldareystay filimka lagu magacaabo Hum Hain Bemisaal oo isla sameeyeen Akshay Kumar. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid guuldareystay, waana filimkiisii ugu horreysay Sunil Shetty flop ka noqdo, asigoo dabcan 2 sano markuu Bollywood ka tirsanaa ayuu dabcan guuldarro ugu dambeyntii la kulmay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa in la wadaagno xubin kale oo xiiso badan Ma Ogtahay ku saabsan. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, inay jiraan lix filim oo Bollywood ka sameeyeen, kuwaas oo fariin ahaan ciyaarta cricketka ka hadlayaan, si weynna loo jeclaaday, fariinta ay ka tageen ilaa iminka lagu cesheshan karo, Hindigana si weyn u jecel yihiin? Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, fanka Hindiya ciyaarta cricketka kalama haraan oo dabcan way isku dhex jiraan. Sheeko ahaana filimada waa lagu soo qaataa, laakiin waxaan si gaar kaga hadlaynaa lix filim oo fariintooda bilow ilaa dhammaad ciyaarta cricket ku saabsaneed. Waxaan soo qaadanaa marka koowaad filimka lagu magacaabo Sachin ee Billionaire Dreams. Wuxuu soo baxay sanadii 2017. Waxaa looga hadlay nolosha kabtankii xulka Hindiya ciyaarta cricketka Sachin Tendulkar. Filimkan documentary-ga ahay ee nolosha Sachin looga hadlaya wuxuu noqday mid guuleysto average ah. Sheekada qiimeynta waxaa la siiyey 8.6 tobanka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay IMDb ratingka, taasi oo muujinaysa mashruucan sheeka ahaan aad iyo aad inuu u sarreeyay. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Azar ee 2016 soo baxay, Emraan Hashmi hogaamiye ka ahay. Kani wuxuu noqday flop ayuu noqday, inkastoo dabcan sheekadiisa la amaanay. Qiimeynta sheekadan wuxuu helay 5.8 tobanka dhibcood waxa lagu qiimeeyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii MS Dhoni: The Untold Story ee 2016 soo baxay. Sushant Singh Rajput ayaa hogaamiye ka. Waxaa looga hadlaa nolosha cricketka kabtankii hore xulka Hindi MS Dhoni. Asigana wuxuu noqday filimkan hit weyn. Qiimeynta sheekadan wuxuu helay 7.7 tobanka dhibcood waxa lagu qiimeeyay IMDb ratingka. Waxaan soo qaadan karnaa Patiala House, sanadii 2011 soo baxay, Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Filimkan wuxuu noqday flop, mid guul dareys, inkastoo sheekadiisii la amaanay. 5.6 ayuu helay tobanka dhibcood waxa lagu qiimeeyay IMDb ratingka. Haddii aan soo qaadano filimkii Iqbal, waa filimkii Shreyas Talpade lagu bartay, Naseeruddin Shah oo kula jiray. Kani wuxuu noqday filim guuleysto average ah, laakiin waa filim classic oo ciyaarta cricketka fariin ahaan ximbaarsanay. Qiimeyn ahaanna wuxuu helay 8.1 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Lagaan. Waa filim classic ugu caansan aflaanta fariinta cricketka ximbaarsan ee Aamir Khan hogaamiye iyo soo saare ka ahay. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Sanadii 2001 ayuu soo baxay, mid macaash laga helay. Qiimeynta sheekada waxaa la siiyey 8.1 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Aamir Khan wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Bollywoodka ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin 9 sano inay kasoo wareegatay markii la daawada filimka lagu magacaabo Mr Perfect ee superstarka weyn Prabhas si weyn ugu xarakeeyay? Mr Perfect wuxuu ka mid yahay fariin ahaan aflaanta ugu wanaagsan Prabhas uu sameeyey Koonfur Hindiya. Sidoo kale Telugu waxaa si weyn loogu amaanay filimkan fariinta arrimaha qoyska u ximbaarsanay. Daawashadiis waxaa kasoo wareegtay mashruucan classiga 9 sano ee kasoo wareegatay. Ma ogtahay filimkan Prabhas inay ku weeliyeen Kajal Aggarwal, Taapsee Pannu iyo Prakash Raj oo Soomaali u yaqaanin See Rabtaa? Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Dasarath. Sidoo kale qiimeynta sheekada IMDb rating wuxuu helay 7.1 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waqtigii uu soo baxay waxay ahayd 22-kii Abriil sanadii 2011. Filimka Mr Perfect wuxuu noqday natiijo ahaan hit ayuu noqday ama mashruuc macaash laga helay. Ganacsigiis dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 43 karoor. Lacagaha lagu qarash garay waxay ahayd 30 karoor. Filimkan xitaa waxaa lagu coday af Hindi, waxaana loo bixiyay qaybta af Hindi lagu daawaday Number One Mr Perfect. Kan waa mid kamid aflaanta ugu caansan Prabhas uu sameeyey, si weynna loogu ammaano jiliin ahaan. Sidoo kaleeta Kajal Aggarwal filimka marka hore waxaa kaga horreysay Rakul Preet Singh, laakiin Prabhas ayaa dalbaday in Kajal Aggarwal lagu soo daro. Ugu dambeyntiina filimkan Prabhas waxaa la jireen Kajal Aggarwal iyo Taapsee Pannu. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena Ma Ogtay waxaan kusoo qaadanaynaa in 4 sano ay kasoo wareegatay markii stylish star Allu Arjun Koonfur Hindi.
Ku qabsaday filimkii weyne ee lagu magacaabo Sarrainodu. Waa mid ka mid ah aflaanta actionka ee ugu sheekada wanaagsan Koonfur Hindiya sameeyeen. Sidoo kale Allu Arjun si weyn lagu ammaanay aqoonsiga actionkan uu si weyn ugu helay filimka. Markii la fiiriyo mashruuc ahaan, waa mid uu ku xarikay stylish star Allu Arjun. Waqti ahaanna wuxuu soo baxay, markii aan fiirno si diiwaan gashan, 22-ka Abriil sanadii 2016. Waxaa directorka ah ninka lagu magacaabo Boyapati Srinu. Sidoo kale Allu Arjun filimkan waxaa ku weheliyeen Rakul Preet Singh iyo gabadha lagu magacaabo Catherine Tresa, halka dabcan laadar uu ka ahay actorka lagu magacaabo Adi Pinisetty. Filimkana sheeka ahaan si weyn ayaa loo ammaanay, waxaana maalgelisay shirkadda lagu magacaabo Geetha Arts ee dabcan Allu Arjun qoyskiisa iska leeyihiin. Filimka markii la fiiriyo ganacsigiis dibad iyo dal, wuxuu soo xareeyay filimka Sarrainodu 127.60 karoor. Wuxuu noqday filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2016 ee Telugu sameeyeen. Filimkan waxaa lagu qarash garay 50 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeeyaan saami ahaan waxay ka heleen 76 karoor. Wuxuu dhigay rikoor waali ah, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Qiimeynta sheekadan waxaa la siiyey 6.4 tobanka dhibcood qiimeynta IMDb ratingka. Filimka Sarrainodu sidoo kale wuxuu dhigay, daawadayaasha qiimaha badan, rikoor taariikhi ah, sababta wuxuu noqday filimka lagu daawasho badan yahay Koonfur Hindi sameeyeen af Hindi lagu codeeyay barta YouTube-ka laga daawado. In ka badan 20 milyan oo qofood ayaa daawatay markii shirkadda Gold Mines ee barteeda YouTube-ka soo gelisay. Rikoorkaas waalidan uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ama ogtay intaas aan kusoo idleynana. Fadlan fikirkaa ka dhiiba qodobadii aan kusoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.